Waxaa maanta deegaanka Ceel Bardaale gobolka Gabiley ka furmay shil ballaaran oo ay qabsanaysay beesha degta waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley ee Xareed Barre. Shirkaasi oo loogu magac daray Tolmideeye, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, uqaal, waxgarad, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa shirkaasi iba furay oo ka hadlay labada suldaan ee kala suldaanka Sacad, suldaanka beesha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, iyo suldaanka beesha Xareed Barre ee maanta shirkani qabsanaysay, Suldaan Xuseen. Waxaana salaadiintii iyo uqaashii iyo maamulka halkaa ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa shir iyo duco reerka reer Xareed Barrihii au furtay ama au sameeyey, idinkana au idinku marti qaaday oo au doonayo inuu danihiisa inuu ku dhammaysto halkan weeyaan shirka waxa la isugu yimid.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shirkaasi noqdo shir aydaan shir dambe u baahan, shir aydaan khilaaf dambe isku arag, shir aydaan laba isjiidha isku arag, dantiinna ku garataan, danta ummadda ku garataan, danta jaarka ku garataan, danta Somaliland ku garataan.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana idinku ducaynaynaa in halkan talo wax ku oola oo reer Xareed hadday tahay, Jibriil Abokor Isaaq hadday tahay, Sacad Muuse hadday tahay, Subeer Awal hadday tahay iyo Somaliland hadday tahayba, talo wax ku oola oo qiimo lihi inay halkan ka soo baxdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay in uu qabsoomo shirkii Tolmideeye oo aannu muddo sannada ka soo shaqaynayey oo aannu ugu talagallay inuu khilaafkaa saaro, inuu isu keeno reerka dhali laga noqdo oo laysku laabxaadho.
Ayuu ku yidhi, markaa midaysan tihiin waxaad tihiin ul isku tolan, ula isku tolan. Markaa tafaraaruqa tihiinna waxaad tihiin ul jabasa. Markaa ina midnimada laga wada hadlaa waa wax weyn. Horumarkaa ku jira, nabadgelyada ku jira, badhaadhaha ku jira, wada noolaashaha iyo deganaanshaha ku jira. Markaanu shirka waan bogaadinayaa.
Ee Tolmideeye, madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirweynahan, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, haldoorka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gashay.
Horta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, anigu waan ogahay inta abaabushay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa farxad inoo ah inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb galno oo fuuroon joogno shirkii beelweynta reer Xareed Barre. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa beesha reer Xareed Barre.
Waxaanu kula dardaarmaynaa beesha reer Xareed. Waxaan leeyahay waa wadnaha beelweynta Jibraal Bokor, waa wadnaha gobolka Gabiley, waa wadnaha beelweynta Sacad Muuse. Haddii uu wadnuhu bukoodana dadkoo dhammi wuu la bukoodaa. Waxaan aaminsanahay inuu maanta wadnahaasi bogsadaa. Waxaa ku xidhan caafimaadka inta aan sheegayo qaranka Somaliland baa ku xidhan.
Waxaan Ilaahay baryayaa iyo arrinka aynu halkaa u nimid inuu noqdo gacmaha la isqabsaday.
Shirkana waxa weyn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shir daweeye dhibta jirta oo dhan, cid walbana tabashada ay sheeganayso halkan lagu turxaan saaro loona yeedho.
Ujeeddada ay martiqaadkaa u qabsatay Ilaahay ha u dhabeeyo, mas-uuliyiinta ka shaqaysana Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo.
Ilaahay idamkii shirkaa tolka iyo reer Xareed ay halkaa ay isku turxaan bixinayaan, Ilaahay ha ka dhigo kii lagu najaxa ee lagu liibaano.
Ilaahay hayna barakeeyo shirkaana sidaa oo salaadiintu u sheegeen uun baanu haddii la yidhaha Ilaahay la kaashan doonaa.
Ilaahay shirkaasi kii najaxa reer Xareed iyo reeraha kaleba tabanayaan ee dhexdooda, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo.
Ducada aad noo ducayseen Ilaahay ha noo aqbalo. Ducada ayaa muhiima. Walaalaha tolka ee nagu soo booqday marti sharafta ah.
Maadaama aad geedkan damalka ah ee harka qabo aad iskugu timaadeen, inaad wixii turxaanahee jira aad dhammaysataan, mar haddaad magacii ula baxdeen jaarashana inaad wanaajisaan ayuun baan idinku dardaarayaa.
Waxaan reerka walaalaha ee reer Xareed ugu ducaynaynaa sidaa aad Qabaqaabada wanaagsan ee sharafta leh aad u soo samayseen ee waxaasoo dhuuxii Somaliland isugu yimid.
Anu Xareed iyo Barre iyo Dalalba daanaan dhalay dhammaantood. Maadaama aan dhalay, waxaan leeya Ilaahay maanta halkaa jooga ee tashanaya ee talada iskugu yimiday, Ilaahu tala khayrna ka soo saar.
Waan u ducaynaya abtiyaasheen, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Midnimada tolka iyo beesha ayaa runtii mudnaanta leh, taa aynu ka fikirno. Qof kasta waxa weeye islaanta yare umushee halkaa maanta Ceel Bardaala joogta ama geerigo-aankii joogta, khilaafka Hargeysa yaalla ee siyaasigii dee inuu halkaa ku saameeyo maaha, furana ay u noqon doonto shirkan iyo wixii uu ku dhammaado.
Hambalyaan u dirayaa beeshaas. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu xaajadiina dhammaystiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qabiilkii gobi xaajadii gasha wuu gaasa bixiyaa. Xaajadiina inaa gaasa bixisaan.
Minta malaa'igta Allaha isqaabilsiiyo, mid Allaha ka dhigo. Wixii ayn doonaynay wanaag oo dhanna Allaha inoo aqbalo, wixii shar oo dhan ee maaragtay Ilaahay naga qabto, Allahay naga xafido, dariiqa toosan ee maaragtay Ilaahay nagaga raalli noqonaya Allahayna mariyo.
Guuleed Cali Barnaamijka Case, Saab TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.